Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oo Ilaahay nagu sugay deganaantan iyo aadkan iyo xaaladeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, shacbiyad iyo ciidanba isku duuban baa marka koowaad mahad iska leh. Marka xigta, halka waxaan mahadnaq weyn aad ugu jeedinaynaa madaxweyneena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhiiriday qaran geesinimo leh iyo horumar geesinimo leh ku dhiiriday baynu aad iyo aad macnaha Ilaahay macnaha ugu mahadcelinaa leedahay. Ilaahay ku waafajiyey, hana ku asturo. Marka xigtee kale, waxaanu aad hambalyo u dirannaa generaalka ciidanka loo dhiibay, Nimcaan. Marka kale waxaan macnaha iyana sabootin iyo macnaha mahadnaq ba u dirannaa Generaal Nuux. Ilahay waxaan leenahay macnaha halkuu soo gaadhsiiyey ee wanaagga leh, daayartii uu tababaray ee macnaha isagu wax soo baray uu ku dhiiriday inuu macnaha koorsooyin u diro, inuu wax soo baro intaasoo kulliyado kala duwan, inuu maanta u tirinayo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sababtoo qofku waxay farxaddiisu noqotaa markuu beertii uu beertay markay midho dhasho ee tacab dhasho ayay macnaha qofka u noqotaa guul. Marka waxaan leeyahay Jenaraal Nuux Taani, waad guulaysatay laba jeerba. Marka koowaad tacabkii beertii aad macnaha beertay ayaa maanta aad u tirinaysaa qarankii, waana guul. Waxaana leeyahay jananka cusub soo dhowow baa leenahay ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Halkii uu dhigay ayaad ka sii qaadi doontaa insha Allah bismillahi kariim. Xilkuna waa meerto, adduunku waa isbeddel. Waxa weeyaan dhallinyar ahaan maanta iyo da'yar ahaan maanta waxaa noolaaday rajo weyn baa noolaatay. Tay badan baa u xidhan maanta oo tay bay xidhantay dhallinyaradu inay macnaha qaybaha iyo hoggaamada dhammaan ay isku diyaarinayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantoodba hawshaasi waxaa ka dambeeyey waxaan karnaa madaxweynaha horgeliyey oo ku dhiiriday qalinkiisinimo leh oon hadda ka hor ka dhicin Somaliland intii ay dhistay. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu mahadnaqanaa. Ilahayna waxaan leenahay xilkaa kugu asturo adiga iyo xukuumaddaadaba. Shacabka Somaliland halkan waxaan uga dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, isku duubnaan ayaa guul lagu gaadhaa, isku duubnaan iyo isku tanaasil baa meel wax lagu qabsadaa. Qof walbana inuu yidhaahdo dalkayga maxaan ka helaya maahee, waa inuu soo hormariya dalkayga maxaan u qaban karayaa. Xilkayna wada saaran iyo hawshayna wada saaran qof walba halku ka hayo inuu ka sii qabto, kana sii hormariyo, lagana fogaado kala qaybinta qabiilka iyo kala qaybinta qoysaska, kala qaybinta gobollada. Hooyada bari joogta iyo hooyada galbeed joogta waa isku baahi. Dhammaan Somaliland waxaa taalla shacabka waxaa ku dhex jira koley nin dan leh, nin danlena waxaa filayaa qaranka Somaliland horumarkiisa kama shaqaynayo, laakiin dan khaas uu leeyahay buu ka shaqaynayaa. Oo waa markuu ku filnaan weydo xiniintiisu, aqoontiisu, kartidiisu, wuxuu fuulayaa qabiilkiisa. Uu leeyahay qabiilkeennii waxa looma hayo, qabiilkeennii baa baaba'ay, qabiilkeennii baa saa noqday. Waxaan leenahay ka fogaada Somaliland, danteenna maaha taasi. Halkan waxaanu joognaa maanta waxa weeyaan halkaas waa Dib Qarax weeyaan, taawarkeedu waa ka bartaa inooga muuqda, waan dul taagannahay. Halkan waa dooxadii Masaganeed waan ka soo raacnay, halkan taagannahay. Waxaan filayaa Ceerigaabo waxay noo jirtaa imika 55 kilomitr ba halkay nooga jirtaa. Lisadeedka cadowgu gaarsiisan yahay Ardaa amba Dib Qarax waxay noo jirtaa ina waa 20 kilomitr weeyaan, waxaan ka badnayn. Waxaasoo dhan oo guul iyo macnaha xaalada wallahi wax naga hortaagan inuu halkaa jirin, laakiin waxaa naga hortaagan damiirkayga. War shacab sharaf leh oo wanaagsan baa Ceerigaabo kuwa noolaa, iyadoo Laascaanood xabaddu ka dhacso ayaa inanka Laascaanood ka soo dagaalamay uu Ceerigaabo ku nasanayay. Shacabkaasi dulqaad iyo sharaf bay Somaliland macnaha aad ugu ixtiraameen, laakiin umay cuntamin, shaydaan baa u durbaantumay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee ka qaxay guryahoodii ee halkan ku noolaa shalaytoo nabad ku noolaa, darraad nabad ku noolaa, waxaan leeyahay maantana waxaan u haynaa annagu leena kusoo dhawaada guryihiinni, u soo noqda guryihiinni. Qof bini aadan oo shacaba oo ku haysta iyo qof ciidan oo ku haysta midna ma jirto. War qaranka Somaliland dadka diinta leh, calan tawxiidlaas oo dhan diin baa u dhisan oo dhaqan u ah, aasaas u ah ciidan iyo shacabba. Waxaan leeyahay ninkii ay sori weydo diintu, ninkay sori weydo dadnimadu, bini'aadannimadu, wallahi wixii soro waa maxna waa fitno iyo balaayo. Marka waxaan qabaa halka waagii beryaba macnaha socod iyo bawaawur iyo ree hebel, macnaha inama soo gaari soo lumay, gaari soo qaldamay, waan sii daynaynaa, waan qabanaynaa, wala waddada ku ridaan leen waddada. Dad balaayo u baahan amba u diyaargaroobay shacab xaydxaydkiisa iyo googoyntiisa maaha. Dashiisha halkan noogu yimid oon ku qabanayay bartan oo gaarigu hadal ka yahay. Waxaan leenahay shacabka Somaliland qaar u diyaargaroobay balaayo iyo dulmi ma aha, laakiin dad balaayo u diyaargaroobay iyo dulmi waa kuwa ka dhex shaqaynaya ummadda geygaba iyo geeskaba ka dhex shaqaynaya. Siyaasad xun oo ruucanna weeyaan in laga waantoobaana aad bay qurux badnaadahay baan leeyahay. Halkan guutada Mihigaan anigoo taliyaheedii ah.
Iyadoo ciidankayga colkayga agteeda taagan yahay iyo ciidamada madaniga dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Halkaa SSB baa iga xigta, C36 baa halkaa iga sii xigta. Dhammaantood waxaan leeyahay iyagana hambalyaan leeyahay, aad baan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay guulaysta baan leeyahay dhammaantood ciidamada Somaliland meel kastoo joogtaan, guulaysta baan leeyahay. Hal naf ay naga wada dhaxaysa, hal Axmeda biday leenahay, hal caadaweyn waa leenahay. Waxa weeyaan dhammaanteenba waxayna wada faran inaan qarankeena Somaliland iyo calanka tawxiid kale ninkii kasta aaminsan biyahaynu sida inaan barka siino, inaan istaageersanno, isgarabsanno, isku hiilinno. Maanta iyo waxa weeye guul insha Allahu bismillahi kariim qaranka Somaliland gaadhay dhammaanteed. Waxaan leeyahay Yaasiin hoosnadana halka iga duubaya hoosmaha saxaafadda iyo media, aad iyo aad dadka macnaha u saamaynta yar amba macnaha aflagaado aan ku shaqayna. Yaasiin, aad baan kugu mahadnaqanaa baan ku leenahay, aadna waad mahadsan tahay inaad districtka naga sugan tahay, aad maagi beri nala dareen tahay, nala joogtid tan iyo ilaa iyo Gooj Cadday, meel kastoo taagan tahay Somaliland waad garab taagan tahay. Ilaahay xaqaaga ma gudi karnee, waxaa Ilahay baa xaqaaga gudi karaa. Shukran cala waajib baa la yidhi, waanad ku mahadsan tahay. Saxaafadan waxaan odhan lahaa, war sida Yaasiino koo noqdaan odhan lahaa. Qaar habeen kasta youtuber oo meel taagan oo ree hebel la fadhiya, qaar macnaha TikTok taagan oo habeen kasta la fadhiya lifeka, ree hebel baa cayankan iyo islaam baa sidan noqotay iyo cusay dhacdhacaa dhigtay. War Somaliland adeer midiyaheeda in badanna waa laga hadlay. War waxaan leeyahay dad isku duubanoo diin la noqda, Ilahayna ha laga cabsadaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.